Gaalna marag ma furi kara, ogow, looma qaban karo. Hala masaafiriyo yidhi, waddanka inta laga bixiyo meelaha lagu xiriyo alqaadkaas. Cabdillaahi ibni Saba xabsigiisii iyo askartii iyo hawlihiisu meeshii kasii watay. Ninkaasi wuxuu islaamka gaarsiiyey wax la faahfaahin karaa ma ahooyo. Asagii wuxuu ahaa baadari nasraaniyuu ahaaye, baadariyaal kaluu ka tagtay iyagoo salaada tukanaya, muslimka isu ekaysiinaya. Asagaba salaada wuxuu ka tukanaya Cabdullahi ibn Saba, ogow, salaadiisu dhinaciisa ka tukanaya, ma ka tegin, ogow. Ninkaas dadka ka dhaadhicinaya Cali yaa rabbiya, diintiisii haya. Cali wax kale uma ogole, kuwaanu raba in diinta dhaafiye, ogow. Ibnu Casaakir wuxuuna leeyahay, markii xilligaas balaayadaasi ay timid, Cabdullaahi ibni Saba asaga markii la masaafiriyey oo meelha lagu xiro, meesha islaamka laga dhex saaray, kuwii uu aasaasayaa meeshiisii hawshii kasii waday oo qarsoodi sidiisoo kale u ilbaxsan oo aan kuwii sidoodii kale dabaallo dhawaaqaya aan hayn. Bidcadii islaamka dhibay u geysatay in awoodna looma helinoo iyaga lagu soo noqdo. Xilliga awood looma helin, sa islaamkiiya kala dhac ku dhacayo, laba qaybood u qaybsamo, Mucaawiya meel kasoo duulaya, Caliya bna Abi Taalib. Awooddii bidca lagu fiirin lahaa waa la waayay. Meeshaas fikraddaasi inay aasaasantay tabar u heshay. Horaa loo soo booday. Caliya bna Abi Taalib meeshuu ka tegey, wiilkiisii Xasan ibni Caliyina hogaankii loo dhiibay. 6 bilood markuu hayu inta Mucaawiye u tegay, meeshiisu ugu tegay, wuxuu waradaan kuu dhiibay wixii islaamku ii dhiibeen. Mucaawiye hoggaan maahe, ogow, waa mucaarid, mucaarid buu ahaa. Wixii islaamku ii dhiibeen, Xasan wuxuu yidhi, adaan kugu wareejiyey, islaamka dhibka ka daa, dhib iyo fawdo dambe yaysan jirin. Markii islaamkii midnimo helay oo xaggii dowladnimadii muwaafaqo laga helay, xagga fag u yidhaahdeen nimankii iyaga aad garanaysa. Waxaan ka soo booday Caliya bna Abi Taalib markuu aqbalay taxkiimkii, dhacdadii Sifiin dabadeed, in maxkamad in la sameeyo, Caliya bna Abi Taalib isagu inuu khaldan yahay iyo Mucaawiya inuu khaldan yahay, labada nin ninkii gar leh waa hogaankii islaamka iyo nin mucaarad ku eegow. Laba madaxweyne ma ahan, hal nina madaxweynaha. Mucaawiya kuma haysta saldanada, ogow, ee waa mucaarad. Xataa mucaaradnimadiisu dowlad hogaanka u diidan yahay ma ahan, ee wax kaloo kasii xageeyu ku haysta. Waa meesha hadda mawduucaana qaadsiin karayn. Markii taxkiimkaas uu aqbalay ay nimankii khawaarij la dhihi jiray, Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam nimankuu tilmaamay xaggay u socmeen 12,000 ayagoo ay waxay yidhahdeen Cali gaal wa. Caliya bna Abi Taalib wuu gaaloobay. Waxay ahayn ciidankii Caliya bna Abi Taalib la joogay ahaayeen, ogow. 12,000 ayagoo xagga inta saddex kun iyo waxaweye 3991 uu maalin keliya ka dili, sagaalaa fakatay, 9,000 oo dhaawac yihiin. Rasuulullahi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Lain adraktuhum la aqtulanahum qatla Caadin wa Thamuuda." Reer Caad iyo reer Thamuud sidii Ilaahay u layn lahaa u laayaan u layn lahaa, Caliyaa fuliyey oo sidii u laayay. Shibay yidhaahdeen 8,000 iyo wixii ka farcamay, waa aamuseen. Cali markuu meesha ka tegey, Xasan ibni Caliyi meeshii ka tegey, Mucaawiye hawshii loo dhiibay, xagga kooxa u soocmeen oo waxay yidhaahdeen: "Naxnu muctasiluuna can haaulaa." Annagu labadaa kooxoodba waa khilaafnay. Xasan iyo Mucaawiya sooma heshiin, khilaafnay, kulligoodba waan khilaafnay. Intaynan qoladaani khilaafin baa waxaa nimankii Shiica la dhihi jiray ayaa horta marka hore aasaasmeen. Waxaan ka soo booday khawaarij ka hor Shiica jirtay. Horta Shiicana waa un saddex dabaqee, ogow. Nimanka Shiica la yidhaahdaa saddex marxalay soo mareen: marxalo ay dad nadiifa yihiin, marxalo ay isku qasnaayeen oo dad xun iyo dad fiican ahaayeen, iyo maray kulligood wada ba'een. Shiicatu Caliyin Cabdullahi bni Cabbaasa ka mida, Cabdullahi bni Zubayra ka mida, Cabdullahi bni Mascuuda ka mida. Rag loo quura mahe, ogo, waa uga hadlaysnaayeen saxaabada taqanin le waay. Dabaqadii koowaad shiicatu Caliyin dad fiican ah. Shiica bimacna aljamaca wey, macna kale ka fiirin. Ashiicatu hiya aljamaca waay. Jamaacada shiica haddaad maqasho jamaaca weeye. Jamaacadii Cali qaybtii koowaad waxay dad wada fiican, qaybtii labaadna dad xunaa kusoo biiray. Markii saddexaad ay kulligood wada hallaabeen, dad ba ay isugu tageen. Waxay yidhaahdeen: "Aalubeytkaan difaacayna." Aalubeytka aan difaacaynaadii bay sii farcameen oo laama laama ka sii bixiyeen. Difaaciddan aalkaan difaacayna ay yidhahdeen, waxay yidhahdeen Abubakar gaal u ah, Cumarna gaal u ah, Cuthmaan gaal u ah. Say u soo wadeen intaasoo dhan waxay kula kufri xukumayaan. Maxay hoggaanka u qabteen oo maamul u noqdeen? Inta soo wadeen Calina gaal u ahaa ku keen laftiisii. Asaga eleen waa difaacaynaa wey. War wuxuu dabaalsana laydin qaad. Cali laftiisi waa gaaloobay yidhi, oo wuxuu ku gaaloobay, nimankaasi waxay ku gaaloobeen inay xilkii qaateen, marooqsadeen. Mana ay marooqsana, waa been, ogo, waa loo dhiibtay. Asna wuxuu gaal ku yahay yidhi inuu raalli ku noqday. Muxuu raalli u noqday? Leen gaal wey hadduu isagu raalli noqday. Nimankii dhammaa markii u dambeysay Shiico Cali aan ciidan ku nahay yidhaahdeen lahaayeen, mar ugu dambayntii waxay ku gabangoobeen Calina gaal ahaa ay kusoo dhameeyeen. Shiica markaa halkaasay ku tagto waa hallowday, kulligood dadba ayay noqdeen. Kulli saxaabadii ay hal xaba soo reebeen wada kufaar ku xukumayaan. Khawaarij ay yimaadeen, waa la hagaajiyey, iyagiina waa la toosiyey, kuwa shib yidhaahday iyo kuwa dhabaha la qaadsiiyey noqdeen.
Markii Xasan ibn Cali xogaankii markuu iska dhiibaa, Muctasila xagga u dareersatay. Muctasilaa timid, Shiica waa ka soo gudubtay Muctasila, Khawaarijna waa ka gudubna sheegideed. Muctasilaa timid, annagu labadaa kooxood hadday iswaafaqeen waan ka dhex baxnay yidhaahd. Muctasiladu asaaskeedii dad meel dhexay, dad xoogaa roonay ahayn, eber ma ahayn, qayb aalubeytkaha ku jirtay. Dadkaas marka qayb roon iyo qayb xun isugu jireen, waxay khilaafeen dadkaas heshiiyey khilaafeen oo guryahooday iska galeen. Kuwaasi kuway waxbareena waxay noqotay bakti iyo waabayo noqdeen. Nimankaasi raggii ay waxbareen waxay soo saareen mansilatan bayna almansilatayni. Xasan ninka la yidhaha Xasanulbasri xilligiisii ayay aheedo. Xasanulbasri xerowkiisa nin ahoo Xasanulbasri wax ka baran jiray, nimankaasna mabda ahaan ugu xiran, ayaa wuxuu ku talagalay, waxaa weeyaan nimanka la yidhaha Khawaarij meel bay joogaan, mabda ay aaminsan yihiin. Muslimiinta kaleto Ahlu Sunna la yidhahna waxbay aaminsan yihiin. Shiica waa baktide ogow, warkoodii shibay noqotay, iyagoo la sheegi maayo ee laakiin khawaarijkaa ka xoog badan oo mabda ahaan weeye ogow. Shiica nimanka khawaarij la yidhaahdaah waxay qabaan wax dembi oo sakiiro la yidhaha ma jirto. Inaad sanam u sujuuddo iyo inaad qof xamata waa isla mid. Wax dembiya oo sakiiraa ma jirto, dunuubtoo dhan waa wada kabiiro. Dembi oo dhanna naaqilun cani ilmillati, qofka diintuu ka saaraya. Adoo meesha dariiqa mara islaan islaan hadda isha ku qabato, bas diinteed ka baxdo, waa gaalad leeyihin. Ayaga khawaarij niman hadda islam dadka gaalnimada isaga xukuma waa khawaarij leh, takfiirka iyo qarka iska saaran. Annaga wixii aan naga ahayn waa gaala yidhaah. Ha yeeshee dembi kastoo la galo waa lagu gaaloobaya. Ahlu sunnana maxay qabaan? Walaa nukafiru mu'minan bilwisri. Mu'minku dembi oo dunuubtaan soka oo gaalnimada ka sokeeya, annagu gaalnimo hadduu zinaysto, hadduu waxdo, waa gaaloobay dhihi mayno. Ninkaa la yidhaahdo Waasil ibnu Cadda iyo nin kaloo la joogay baa go'aan qaateen oo waxay yidhahdeen aan xer raadsanno, shacab aan helno, Muctasilo nimanka la yidhaahdo annagoo u nusraynayna aan noqonno labadii ahlu sunnana qayb aan ka soo qaadanno mabda'oodii, khawaarijna qayb aan ka soo qaadanno. Qole waxay yidhahdeen dembi kasta kabiire wey, waana lagu gaaloobaya. Qolena waxay yidhaahdeen dunuubta sagiire iyo kabiiraba wixii aan kufri ahayn laguma gaaloobo, waa sidaan samaynayna, waa go'aan, waa tashiya ogow. Waxay yidhaahdeen dembi kasta oo la galaahi qofka diintuu ka saarayaa, gaalnimona gey maayo. Muctasilo khawaarij qaybay ka raaceenaday oo dembigu diintuu dadka ka saaraya ha yidhaah. Ahlu sunnada markaas xoogaa isku leexinayaan, qofku gaal ma ahan yidhah, meel dhexuu jooga. Waa sida mansilatan bayna almansilatayn, kufri iyo iimaan meel u dhexayday sameeyeen. Qofku gaalna ma ahan, mu'minna ma ahan. Mabda'ii Muctasila sidaasuu ahaa. Nimanka Muctasile la yidhaahdaa markay muddo intaa soo kaxaynayeen, kacdoonkoodii dhinac kaleeto isu sii bedelay. Xasan macnaha waxa weeyaan nimanka awood badana soo baxayaa ka raba ayaga qolo walbaahiba marka ayaa la xiiseeya waa loo kaadinaya kooxaha loo joogo, koox ayaa la bambuuriyaha. Markay sidaas ahayd niman Xashawiye la yidhaahdaa soo baxeen, Xasanulbasri xertiisii ay ka soo mid noqdeen. Markaasay afkaa khaldan hortiisayna soo fadhiisteen. Xasanulbasri darsiga markuu akrinayo isagu dhawaqa kuma gaarsiin karin, makarafoonaduna ma jirin. Dhawaqiisu meeshuu gaaro qofka fadhiya ayaa muballiqaho masalada shii sheegaya. Qofkaas dhawaqiisu meeshuu gaaro qofka fadhiyana masaladu sii sheegaya. Shan iyo lix muballiqo sii daba taallo oo markuu Xasanulbasri masalada sheego, kaasaas meesha u dhawaqa meesha u xageeya ninka joogo waa nin meesha la fariisiyo lagu talagalay, kaasaa mikrafoon noqonaya. Saasuu sheeku yiri kaas marka mid koona jooga sii sheegay, xertiisaa tiradii ka baatay. Markaasay nimanka Xashawiye la yidhaha hortiisay Xasanulbasri inta soo fadhiisteen ayay waxay sheegeen masaa-ishii khaldaneed oo nimankii ay wateen. Wuxuu yidhi magacan Muctasilana waa la socdaan ogow, laakiin waa niman ka kalar duwan. Xasanulbasri wuxuu yidhi ruduuhu min alxasha, war kuwaas naga wareejiye, hortayda ha laga kaxeeyo, meelahaas darfaha iga geeyo, walaayadan qaldan wax hortayda ha fariisinina. Xashawiya magacaasay sidaa ku qaateen. Nimankan Xashawiye waxaa lagu siinaya, waxay yidhaahdeen Ilaahay dadkuu la mid yahay, sida dadkaas u egyahay, gar iyo gafuur alla leeyahay, wakaas dadkaas khalqigoo kale le alla weyna. Mujasiman niman la yidhahdo, mushabihan la yidhaahdo ayay noqdeen. Ruduuhu min alxasha, war meelahaas la geeyo alaqaadka. Dowlad isagu ma ahan, waa sheekh dadka diinka u sheegaya ee hala xiro ma dhihi karo, hala dilana ma dhihi karo, meesha kama taliyo. Dowladdii meesha haysatayna ogow intaan socoto oo dhan wixii ka dambeeyey Caliya bna Abi Taalib iyo Cuthmaan ibna Cafaan ka dambeeyey, wax diin u nusraynaya dowladda lagu arka. Dowlad walba saldanada ilaashanayda, wixii la raba hala bi'iyo, ma garata, dan lagama leh. Wuxuu rabaa qofku ha qasa diin dowladnimada la ilaalinaya keliya.
Soo guduba marka labadaa kooxood intaas markay waxaad haysataa nimankii samaysmay koowaad oo noqday shiica noqday, kuwii labaad oo khawaarij aha, kuwii saddexaad oo muctasile aha, kuwii afraad oo noqday xashawiya nimanka la yidhaha. Niman kalaa soo baxeen oo waxay yidhaahdeen, Abujahmi ninka la yidhaaha hogaamiye ka ah, waxay yidhaahdeen wax kasta oo dunuubahoo la galaahi waxay kuu dhibaysa lama arko. Dembiga intaad rabta iska dalda, laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah inta iska tiraahdi, waxaad rabta iska xad, waxaad rabta dhac, dilay, dil, sinayso, wax dembi wax kuu dhibi maayo. Mut musliman wa min adunuubi falaa takhaf, xaasha almuhayminu an yaraa tankiidan. Horta laa ilaha illa allahu ku dhima, Ilaahay naar ku geyn maaye, waxaad rabta iska qasay yidhaaheen. Wax walba wax jiraahi oo dembiyo qofka loo qabanaya lama arko. Qofku hadduu zinaysto waa isaga khasban yahay, Ilaahay isaga khasbay. Hadduu wax dhaco waa ku khasban yahay, hadduu wax dilo waa wax ikhtiyaara male qofku, wax ikhtiyaar dhanay ka saareen. Halkaasna qaybaa soo baxday ogow oo waxay yidhaahdeen nimanka waxaa la yidhaha murji'a la yidhaha. Waxay meesha ka saareen qofka takliiftiisii, jabriyana waa la yidhahdaa. Jabriyana qofku waa majbuuray, wax ikhtiyaara male, Ilaahay waxaan isaga sameeye yidhahdeen. Kuwo kalaa soo baxay iyaga laftoodii ogow, wax walba oo dembiya oo aad samaydaahi waxay kuugu dhacaysaahi Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa, soo ma ahan, wax eeda kuma lihiday yidhaahdeen. Shalayna magacii kuwii waa laleeyihiin ogow, macnihii waa laleeyihiin qaybtii hore oo dembi wax kuu dhihi maayo hala lahaadeene. Waxay ku sii darteen kuwan hadda taagannahay. Ilaahay wuxuu hor u qadaray horemaba jirto, sida shay horeo taqdiir oo muqadari ma jirto. Shayga waxaa la taqdiiriya marka la ogyahay. Ilahay hor waxba uma ogeyn, eberu Ilaahay waagii hore jaahil u ahaa, haddee markuu wax ogaado Alla qadaraya yidhah. Alamru unufun, arrintu waa wax cusub. Marka hadba wixii Alla kugu qadara bis isaga raalli noqo. Markii macsi Alla kugu qadara wax walba saas, wax ikhtiyaaru qofku leeyahayna lama arko. Qadartaa iska shaqaynaysa qofka, qadartuna shay hore aziliya ma ah ma jirtee, waa waxa hadda qofkaas marka Ilaahay maanta ogaaday bas Alla ku qadaray. Qaybtaana qadariya la yidhaahda. Cabdullahi ibni Cumar baa ka beri noqday oo raggiisiiya waxay yidhahdeen beri baan ka nahay kuwaas. Hadday sadaqa la baxaan oo buurta wuxuu la egna ha loo sheego Ilaahay inuusan xabad ka aqbalin nimankaas. Isku soo duuduub, qadariyaa samaysantay, murji'aa samaysantay, xashawiya oo mushabihaha samaysantay, muctasilaa samaysantay, nimanka la yidhaha shiicaa samaysmeen, khawaarijaa samaysmeen. Lixdii kooxoodba waa kuu taagan yihiin, soo ma ahan? Lixdoodii markay joogaan nin unbaa u qiirooday lixdoodiiba khaladka ay wadaan. Dowladdii inta fiiri, waa nin dowladii og, nin markaas asagu meesha dowlad ka ahaa ayaa wuxuu u qiirooday lixdan kooxoodba waxa ay wadaani wax quman inaysan ahayn. Hoggaanka ninkii markaa dowladda ka ahaa, Mahdiyi la ohan jiray, wuxuu war waxaan idinka daran yac ha la yidhahdo oo diin ahaanna yac ha loo yidhaahdo. Inta la fiirfiiriyo ninkii kala xulay wuxuu yidhi yaa u roon? Muctasila u roon. War muctasila inta kale aamusu idinkaanad qabtaan, adinkaan idin taageerayaa. Mahdiyi ninkii la dhihi jiray muctasile nimankii la dhihi jiray wadaadadoodu yidhi dowladda adinkaa u wadaadaa, inta kalena shib dhahaya dhih. Ahlu Sunna Waljamaaca nimankii la dhihi jiray oo ahlu xaq ahayn xilligaa way joogaan. Nin walba Xasanulbisriyaa soo martay ogow, iyo saxaaba iyo taabiciin kulligood, nin walba darsigaas dowlad ma ahan. Dowladaha jira waxay yihiin dowlado oo dulmi ku dhisan. Nin walba dowladdaas jirta gurigiisuu ka gala, wixii diin weydiiyana waa u sheegayaa keliya. Kulligoodna kuwaani dowladahay ku daaban yihiin, maadaama dowladdii wixii ku daabna ay noqday aaraa iskhilaafsan. Mahdiyi wuxuu yidhi muctasilay adinkaa reerka ka oday, inta kale shibdhahayd. Muctasila way dadaaleenoo intii kale aamusiyeen, kutubay qoreen, sidii ay macnaha fahamkoodii ahaabay masaa-isha u caddeeyeen. Wa qaama alqaa'imuuna biacbaa'i tilka.